Marka aad maqasho maanta magaciisa, waxa aad dareemaysaa farxad, rajo iyo niyad cusub. Laakiin dhowr sano ka hor, Lamine Yamal Nasraoui Ebana wuxuu ahaa wiil yar oo reer Catalonia ah oo ay kala dhaleen hooyo u dhalatay Equatorial Guinea iyo weliba aabbo u dhashay Morocco. Wuxuu ahaa ilmo dhoola cadeeya, laakiin garoonka markii uu soo galo wuxuu u bedeli jiray masraxa mucjisada. Markii uu 15 jir ahaa, waxaa loo qaaday kooxda koowaad ee Barcelona, kooxdii uu Messi ka tegey, kooxdii uu Ronaldinho qurxiyey, kooxdii uu Iniesta hagaayay. Balse Lamine Yamal waxa uu tusay dadka in ay sheekada weli dhammaanin. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee u ciyaara Barcelona tan iyo 1902-dii, ugu da'da yar ee u ciyaara Spain, ugu da'da yar ee gool ka dhaliyay xulka qaranka Spain iyo mid ka mid ah xidigaha ugu weyn ee lagu aaminay Euro 2024 isaga oo 16 jir ah. Lamine wuxa uu kusoo barbaaray La Masia, halkii ay ka baxeen Messi, Xavi, Iniesta. Laakiin farqiga ayaa ah in Yamal uusan waxba ka cabsan. Markii uu garoonka galo, wuxa uu wajahaa daafacyada ugu khibrada badan adduunka, sidii inuu haysto khibrad 10 sano. Markii uu xulka Spain u dhaliyay gool cajiib ah isaga oo 16 jir ah, warbaahinta Spain waxay u bixiyeen magaca El Elegido, oo micnihiisu uu yahay ninkii la doortay. Waxaa la oran jiray Spain ma heli doonto Messi, balse waxay heshay qof leh maskaxda Iniesta, xawaaraha Neymar iyo kalsoonida Zidane. Xaafid Daraji ayaana dhahaya: "Yamal yaktubu albidaaya liqisa qad takunu ajmal min qayaal." Yamal wuxa uu qorayaa bilowga sheeko laga yaabo inay ka qurux badan tahay mala'awaal. Weli muusan gaarin 18 sano, weli ma aan xiddig qaangaar ah marka loo eego sharciga Yurub, laakiin wuxuu si cad u muujiyey in xidigaha aysan keliya ahayn kuwo waaweyn jirkooda, balse ay yihiin kuwo waaweyn riyadooda, qalbigooda iyo maskaxdooda. Markuu ciyaarayo uma eka ciyaaryahan mustaqbal, waxa uu egyahay mustaqbalka laftiisa. Waxaa laga yaabaa in 5 sano kadib Messi iyo Ronaldo aysan sii joogi doonin, laakiin magaca Lamine Yamal waxa uu ka muuqan doonaa kubadda cagta isagoo dhoola cadeynaya sida xidig fartiisa ku sawiraya taariikh cusub, laakiin waa haddii bandhigiisa uu sii joogteeyo.